Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta iga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago saddex arrimood oo haddii aad isku aragtid sida ugu dhaqsiyaha badan noloshaada aad isbedel ku samaysid sidii aad uga soo kaban lahayd. Dhammaana saddexda qodob waxay noqon doonaan how to heal, sida aad uga soo kabatid xaalad kasta ee kugu dhacdo. Qodobka ugu horeeyo, haddii aad qaldantid. Qof kasta ee bini aadam ugu qaldamaa saan ognahay, qalad wuu dhacaa, ma jiro qof aan qaldamaynin. Ilaahi subxaana watacaala ayaan qaldamin. Qof kasto qalad wuu galaa, laakiin badanaa dadka marka ay qaldamaan ee ay qalad galaan ayay qaladkooda qalad ku sii saxaan. Markaasay dadkii qofkii waxaa laga yaabaa dhibaato badan inay naftiisa ay kusoo wajahdo. Haddaba markaa daawade, adiga i daawanaya, waxaan rabaa maanta inaad wax yar wax yar isku daydid taladan aan ku siinayo inaad ka faa'iidaysatid. Haddii aad qaldantid, dib isugu laabo qaladkaada sax. Qaladaadka way badan yihiin la galo, laakiin haddii aad qalad ka gashid Ilaahay subxaanahu watacaala, waa Allihii ku abuurta, aad qalad ka gashid, u tooba keen Ilaahay. Qof kasta wuu qaldamaa. Qaladka waa macalinkeena nolosha, waxbaa laga bartaa. So haddii aad qaldantay, ha isdhihin "Waa qaldamee, dembiile ayaan ahee, qalad baan galay, waan sii wadanaya," ha dhihin. Mar allaala marka aad ogaatid inaad qalad ku jirtid, Allah subxaanahu watacaala dib ugu noqo, u toobadkeen oo weydiisa inuu Ilaahay ku cafiyo ee kasoo laabo qaladka iyo waxyaalaha aad ku dhex jirtid kasoo laabo. Cid kasta ee qaladkaasi sabab u ahayd ee kaala qayb qaadatina iska ilaali ee ka fogow, si aad uga badbaadid mar kale inaad qaladkaa dib u sameynin. So qalad haddii aad gashid, waqti aad haysataa, weli waad nooshahay. Inta aad nooshahay waa tooba keeni kartaa. Tooba keen, Ilaah subxaana watacaala u noqo, Alla u noqo subxaana watacaala. Haddii aad qaladaad kale aad gashay u yahana, cafis weydiiso cidii qalad aad ka gashay, dibna isugu noqo. Laakiin marnaba ha isdhiibin, ha isdhihin qalad ayaad gashay, waa sii soconaysaa, waa badsanaysaa. Marnaba ha isdhihin. Badanaa dhalinyaro taas ayaa ku dhacdo, taa iska ilaali. Qodobka labaad isagana muhiimka waxa weeyaan, haddii aad fashilanto ama aad guuldaraysato, marnaba ha isdhiibin. Maxaa yeele weli waad nooshahay, maxaa yeele weli waqti ayaad haysataa aad ku soo kaban kartid ee aad ku bedeli kartid wixii kaa qaldamay. Dadka intooda badan qaladka ugu horreeya markay galaan ama fashilka ugu horreeya markay galaan, guuldarro ay ku dhacdo, way isdhiibaan. Wax kasta ee hami ay lahaayeen ayay ka tagaan. So haddii aad guuldaraysato, wax kasta ayay noqon kartaa waxa aad ku guuldaраysatay, aad ku dhacday, guurkii aad isku dayday, aad guursatay ee aad ku guuldaраysatay ama kaa burbura ha noqoto, nolosha kale ama waxbarasho ha noqoto ama howlo kale nolosha aad qabanaysa ha noqoto. Haddii aad fashilanto ama ganacsi aad bilowda ha noqdo ee aad ku guuldaраysatay, ogow guuldaradaasi cashir ayay kuu tahay. Mar kasta ee aad guuldaраysatana ama aad maxay ahda wixii aad samaysa aad ku qanacsaneen, cashir ka baro. Nolosha waa cashar. Wax kasta ee kusoo maro haddii aad cashir ka baratid, waad guuleysan doontaa. So marka aad aragtid inaad fashilan tahay, inaad guul daraysatay, in wixii aad bilowday ee gebi ahaanba kaa burbureen, halka hadda aad joogto ka bilow. Marnaba ha isdhiibin, marnaba ha fikirin oo ha welwelin oo ha dhihin "Waxaan ayaa dhaceen, waxaan maxay iigu dhaceen, sababtaan maxay u dhacday?" Sababta Ilaahi subxaana watacaala ayaa og. Ilaahayna marnaba kuma dayacaay. Ujeedada waxaan lagugu sameynaya waa inaad adeeg yeelatid, waa inaad noqotid qof soo kabasho leh, qof soo kaban karo, karti leh, wax qaban karo, isbedeli karo ayaa lagugu talagalay inaad noqotid. Marka waa exam, waa imtixaan aad marayso. Marnaba haddii aad fashilanto, ha niyad jabin, hana isdhiibin. Qodobka saddexaad, haddii aad xanuunsatid. Inta badan dadka marka ay xanuunsadaan way niyad jabaan, way isdhiibaan, gaar ahaan weliba marka lagaa helo xanuuno adag ee aanan daawo lahayn, sida cudurka kansarka hadduu kugu dhaco, xanuunka HIV hadduu kugu dhaco, xanuunada sida dhiigkarka, wadnaha iyo wixii lamid hadday kugu dhacaan. Inta badan dadka waa ay niyad jabaan, way isdhiibaan, nolosha way ka haraan. Waxaa laga yaaba qofka hadduu wax baranayay inuu yidhaahdo "Wax ma baran kara," xitaa hadduu markaa caafimaad yar dareemayo. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu hami iyo guur iyo nolol qurux badan lahaa inuu isdhiibo. Laakiin waxaad ogaataa weli waad nooshahay. Waa imtixaanaadkii dunida mid kamid ah ayaa kusoo maray. Xanuunka waa imtixaan, waa lagugu imtixaamaya. So waa inaadan isdhiibin ee aad noqota healer, qof soo kaban kara waa inaad noqotaa. Marka uu xanuunka kugu dhaco, khatarta xanuunka khatar ayaa keentay, Ilaahay baa kugu riday. Waxaana laga yaabaa in lagugu imtixaamayo ee examkii aad marayso ama imtixaankii aad marayso.
Haddii marka xanuunka laguu sheego aad niyad jabtid ee aad isdhiibtid ee aad tiraahdid, "Waan tegayaa, waan dhimanayaa, waan yeelayaa," dhimashada mar walba waa la dhimanaya, xilli kastaba ha noqotee. Haddii aad caafimaad qabtay iyo hadaad xanuunsan tahaba, waqtigeeda markii la gaaro nafta waa lagaa qaadi doonaa, waadna dhiman doontaa. Laakiin markuu xanuun kugu dhaco, yeelo healing, soo kabasho. Waxaa jira daraasaad badan oo la sameeyey dadka uu ku dhaco xanuunada dhib kala duwan ee kansarka. Kansarka aad ayuu u tiro badan saad ogtihiin. Dadka badanaa ka badbaada xanuunadaasi kansarka ah markuu qofka uu haleelo waxa weeyaan dadka healingka sameeyo ee is aamino inay waxaanay imtixaan tahay, ee is aamino inuu fiicnaan doono haddii uu ku dadaalo, dhakhtarkii uu la kaashado, ee cuntooyinka uu bedelo, jimicsi iyo exercise qofka uu sameeyo, maskaxdiisa uu la sheekaysto, isdejiyo, yiraahdo, "Waxaani waa qadar, alxamdulilah, Ilaah baa ii keenay, waa imtixaan, mid kamid imtixaanada adduunka ayaan maraya, waana fiicnaan doonaa, waqtigeedun baan dhimanaya." Qofka marka uu healing sameeyo ee uu aqbalo inuu imtixaanadii dunida ama imtixaankii dunida loo keenay mid kamid uu ku jiro ee uu aqbalo, waxaa adkaanaya immune systemka ama difaacyada jirka ayaa adkaanaya. Qofka markuu cuntooyinkiisa saxo isagoo xanuunsan oo isku dayo inuu cuntada waxtar kale jirkiisa uu cuno, fitamiinada ama nafaqooyinka jirka u baahan yahay uu isticmaalo, weliba isagoo weli xanuunsan, jirkiisa difaac ayuu yeelanaya. Saad ogtiin, jirkeena Ilaah subxaana watacaala wuxuuna sii difaacyo, ciidamo unugyo aad u fara badan difaacyo ayaa nagu jira. Difaacyadaas oo dhan waxayna naga difaacayaan waxyaalaha na soo gala, xanuunada, cudurada, fayraska, wax kasta. Haddii marka adiga aad daciifto, maskaxiyan aad daciifto, jir ahaan aad daciifto, difaac ciidamadana way kaa daciifayaan. Marnaba marka ha is dhiibin. Aamin inaad soo kaban kartid, aamin inaad ku jirtid mid kamid imtixaanaadkii Ilaahay subxaana watacaala uu kugu imtixaamay, waadna guuleysan doontaa, waad ka gudbi doontaa, imtixaanka ayaad maraysaa. So marka ha marnaba ha isdhiibin. Wax allaala wixii aad ku dadaali kartid adiga oo niyad degan, qalbigaada degan yahay, ku faraxsan, ku kalsoon, aqbalay waxa kugu dhacay, aqbalay xanuunka kugu dhacay, soo kabo. Marnaba ha isdhiibin, marnaba ha isdhiibin. Daawade, qofka marka uu isdhiibo waa marka uu markaasi raacayo wadadii guuldarada, wadadii fashilka, wadadii dhibaatada, markaas ayuu raacaya. Laakiin qofka si kasta oo xaalad ay u haysato ama xaalad kastoo qofka ay haysato, hadduu yidhaahda inta oo aqbala, isma dhiibayo, waa mid kamid imtixaanadii dunida ayaan maraya oo Ilaahay dunida uu ii keenay ama la iigu talagala, alxamdulilah. Qofkii noloshiisii uu horumariyo, wax hubaala isbedel ayaa imaanaya, wax hubaala qofkii sida uu filay si aan ahayn ayaa imaanayso. Haddaba haddii aad xanuunsan tahay, ogow xanuun kasta caafimaad ayaa ka dambeeya, waad caafimaadi doontaa. Haddii aad fashilanto, ogow fashil kasto ama guuldarro kasto guul ayaa ka dambeyso, waad guuleysan doontaa. Haddii aad khaldanto, sax qaladaadkaada. Qalad kasto waxbaa laga bartaa, waxaana ka dambeeya sax ayaa ka dambeeya. Dabcan waxyaalaha kaleo dhan wax badanoo aad saxi doonto ayaa jiro, laakiin qaladka maanta aad khaldantay ha sii laba jibaarin. Dadka badana marka ay qaldamaan ama uu qalad ka dhaco, waxay dhahaan, "Anigu waan kashifanahay, waa ceebaysanahay," qaladka ayay sii saxaan. Ha samaynin. Sax qaladkaada, Alla u dooba keen, Ilaahay u noqo. Haddii aad dad qalad ka gashana, cafis dalbo, kadibna bedel. Aad baad u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.